بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. صدق الله العظيم. بسم الله. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanahayaa aayadda 30aad oo suuratu Tuur, suuratu Watuur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: am yaquuluuna shaacirun natarabbasu bi rayba almanuun. Ayadahan waxay ka hadlahayaan kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega gaalada iyo qur'aanka iyo inkira bacdiga iyo qiyaamaha, kuwa risaalada iyo bacdiga inkira, kuwaasay aayadahan su'aalo weydiinhayaan. Waa 15 su'aalood wey Ilaahay uu weydiinayo kuwa qur-aanka diidan, nabiga diidan, Ilaahay diidan, oo Ilaahay weydiinayo su'aalo aan jawaabna u haynin.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan, shaacirun huwa, nebiga shaacirun gabayo waay may leeyihin? Nebiga miyay ka dhigahayaan nin gabaynayo oo qur-aankan uu aqrinahayna gabigiisa uu yahay? Saas miyay leeyihiin? Shaacir waayo, shaacirkaasoo natarabbasu aan sugayno bihi shaacirka raybal manuuni, zamanka masiibooyinkiisa aan la sugayno. Zamanka masiibooyinka Maxamed shaacir waayo, ayaanta hoos ka qayliya, isagaaba marka dambe bilaayooyinka adduunka dhacaya, isagaaba jiro ku dhacaysa ama isaga u dhimanayo, isagaaba iska dhimanaya. Oo iyaga waxay arki jireen shaaciriintooda gabayadoo iska gabaydoo marka dambena iska dhimatay arki jireen. Markaasii bay nebiga bay gabay ka dhiga, nin gabaya ka dhigahayaan, waa beentooda. Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan, shaacirun waay huwa, nebiga shaacirun waay, gabayo waay may dhahayaan, oo natarabasu waan sugaynaa bihi shaacirkan Moxamed ah rayb almanuun. Waa laba macno wey. Rayb almanuuni musiibaatu zaman waa la yihahda, zamanka masiibooyinkiisaan la sugaynaa. Ama rayba, kelimatu rayba waa shak. Raybal manuuni aan la sugaynaa, shaka almanuun. Almanuun waa almowt, geerida shakigeedaan la sugayna, geerida oo nin walba u shaki ka qabo, goormo ku qabsan doono, goorma ku imaan doono lele, geeridaas maarta iyaan la sugaynaa, isagaaba dhiman doono, iska dhaafa. Raybal manuun ay shaka almowt. Raybku rayba waa laa rayba fii, wata dhowr jeer soo marnay. Raybku waa shaka, almanuun waa almowt wey. Rayba almanuuni shaka almowti, geerida shakigeedaan la sugaynaa may leeyihiin. Ama rayba almanuuni musiibaatu zaman, zamanka masiibooyinkiisaan la sugaynaa miyay dhahayaan? Saasay dhahayaan. Laakiin waa ujeeddaduna waxaa way macnaa Moxamed saab iska dhiman doono wey, saas oo kale ay ku wadaan. Qol dheh Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, u jawaabo, waxaad tidhaahdaa: tarabbasuu dheh, tarabbasuu suga, aniga dhimasho ila suga, fa innii anigana macakum idinkaan la jiraaya, min almutarabbisiina dadka sugayaan ka mid ah. Aniga geeriyaan geeridayda suga, intaan ka dhimanayo suga, anigana halaaganaan sugahay. Waa goodi, waa run. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda waa maki, waagii maka joogay kusoo degtay, wuu adkaystay oo nebiga dhibkooda waa ku sabray. Markii dambe ayagan baa halaagsamay, dagaalkii Beder baa lagu halaagay, 70 laga dilay, 70 laga qafaashay. Saas wey daa'iman dadka ahlu xaqa xaqi bay ku dadaalahayaan, dadka ahlu baatilna baatilka ku jira. Marka waa la isgaadahaya. Haddii dadka ahlu xaqa xaqa ay ku sabraan oo diinta Ilaahay u dadaalaan, Ilaahay guulu siinhayo, cadowgooda ayaa halaagsamaya. Qul dheh: tarabbasuu suga dheh, fa innii aniga macakum idinka idinla jiraaya, min almutarabbisiina dadka sugahayo oo halaagiina sugahayo ayaan ka mid ahay. Saasuu halkaa waxaad garan yani haddii ayaga nabiga geeri la rabaan, geerida dadka dhan way udhexaysa, maa nabiga keliha dhimanahay? Fa in mutta fahum alkhaaliduun, ayadaa kale ay leeyihin. Haddii Muxamedow adiga aad dhimato, ma ayagaa waaraya? Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiga waa dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan. Geeridu wax nin walba maartay, yani muslim ahaw ma gaal ahaw, nin walba waa dhimana. Maxaa marka geeri laiskugu handida? Oo idinkana dhimashaday suga, aniga dhimashadiinaan sugayo, nin walbana waqtigiisu ku dhimana. Am ta'muruhum, ama waxay faraysaa, axlaamuhum caqliyadoodu miya, bihaadaa kani caqligooda miya maafada, bihaadaa bihaada alkidbi beentan oo been abuuradka nabiga calayhi salatu shaacir waaye, gabaye waaye ay nabiga ku tilmaamahayaan, maa caqligooda saas faray? Qorayshta waxaa la yidhi Carabta niminka ugu caqli badan baa lagu tilmaami jiray, cudamada oo maarata Qurayshta kuwa madaxdooda caqli badnaan baa lagu tilmaami jiray. Marka waxaa la leeyahay dadka idinkoo caqli laydinku tilmaami jiray, ma caqligiina miyaad xaqa iyo baatil ku kala garan weyseen? Ma caqligiin Moxamed aad taqaaniin oo dhexdiina ku soo koray, weligiisa gabayna baranin, inuu gabay nin gabaynaayo oo wax tirtirinayo inaad tidhaahdaan, ma caqligiina waxaa idin faray? Caqli baa laydinku sheegay, caqli ma lihdiin. Am ta'muruhum, ma waxaa faray, axlaamuhum caqliyadoodu miya, bihaadaa hada alkidb waliftiraa, been abuuradkan Iyo beentan ay nabiga shaacir way gabayo wey ay leeyihiin, ma caqligooda faray waxaas? Ma caqli ah? Am hum amase ayaga qoomun qoom way daaquuna xadgudbay, mise waa qoom xadgudbayoo oo kibirka ka batayoo isla weynadooda heerkaa gaarsiisay. Qofka hadduu isla weynadii kibirka ka bato, ama madaxtinimaha ku kibro, ama xoolaha ku kibro, mise awood kale ha ku kibree, waxaa weeyaan wax ma fahmahayo. Waa dad isagaa isla quman, wax kale loo sheegay iyo dad kale wax u sheegay ma qaadanayo. Kibirka ayaa kibirka indhahay dhagahu ku tiraa la yidhahdaa iyo caqliga ku tiraa. Marka am hum mase ayaga qoomun qoom way daaquuna xadgudbay oo dulmigooda dulmiga iyo kibirka iyo isla weynada madax adeegga ku xadgudbay miya? Saas waayo. Am yaquuluuna ma waxay dhahayaan taqawalahu Muxamed asagaa orah samaystay. Taqawalahu Muxamed asagaa ku qur-aanka orah samaystay, orah asaga samaystay, mana hadal uu samaystay. Orahdu hadal Soomaali waayo moogtahay. Asaga qool taqawalo, asaga qool samaystay, hadal asaga se samaystay oo isku tutoosiyey way qur'aanka. Ma saasay leeyihiin? Isaga isku kallafay oo iska alifay oo isku duduuday oo hadal isku totoosan marka aayad aayad ka dhigay may leeyihiin? Am yaquuluuna ma waxay dhahayaan taqawalahu taqawala nabiyu, nebiga ayaa orah samaystay, hu qur'aankan orah ama hadal uu samaystay waay may leeyihiin? Bal iskaba dhaafa, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Nebiga qur-aanka ma samaysanina, ayaga ayaa maarata qur-aanka aan rumaynayninoo kibir iyo cinaad iyo madax adag, madax adeeg ku jira, ayagaa inay rumeeyaan rabin. Haddiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam orah uu samaystay ama hadal uu samaystay uu yahay qur'aanka, falya'tuu la imaada bixadiisin sheeko ama qur'aan oo milihi qur-aankan oo kale ah. Idinkaba caqli waa qabtaane, idinkaba orah samaysta oo wax soo duduuda oo qur-aankan oo kale la imaada, in kuntum in kaanuu hadday yihiin saadiqiina ku run sheegayo. Falyatuu ha la yimaadeen bixadiisin sheeko oo qur'aanka oo mili qur'aani qur-aankan la mid ahas ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina ku run sheegayo. Haddii leeyihiin qur-aanka Moxamed asaa samaystay, ayagaba carab waaye, luqad waa yaqaaniin, hadal ha isku totoosisteen, ma la imaan karaan? Saas wey. Faatuu bisuurati min mili qur-aanka, hal suurad le keena, hal suurad le keena, ma keeni karaan. Ilahay waa noo sheegay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimili. Jin iyo ins dhan hadday isku tagaan qur-aankan oo kale inay samaystaan, ma samayn karaan. Mar hore gaalada samayn lahay. Hadda casrigan technolojia la gaaray, intaa la gaaray, horumara la gaaray leh, hal aayad waa keeni lahay ilaa hadda qur-aankan la midka. Macnaa qur-aanka anzalahu bicilmi, Ilaahay cilmigiisa kusoo degay. Cilmiga Ilaahay ma ayagaa leh? Cilmiga Ilaahay oo waasac ahoo cilmigiisa uu ballaaran yahay oo caalamka dhan yaqaano oo hawadan yaqaano oo toddobada samadood yaqaano, adduunya aqri yaqaan, cilmigaas ma ayagaa leh? Ma leh. Say ku keeni karaan marka? Qur-aanka cilmi ku dhisan yahay. Marka waa beentooda waay. Am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin shay la'aan, mise am amase ma ahe hum ayaga alkhaaliquuna kuwa wax abuuray? Diidida ay qur-aanka diidahayaan baa la leeyahay ayaga horta. Am khuliquu maa la abuuray min gayri shayin, min gayri rabbin walaa khaaliqin, ayagoo rabbi abuuray iyo khaaliq abuuray aan jirin miyaa layska abuuray? Miska abuurmayn leh, miska abuurmayn leh. Wax walba wax sameeya waa in loo helaa. Mise am marka ayaga taa ma jirto markaa oo wax sameeyey male, waa iska samaysmeen. Wax walba dabeeco waayo, sida oo shuuciyada ay qabto, wax walba dabeeco waayo. Waxay ku dhahayaan wax walba dabeeco waayo. Si loo joogo inbaa dhulka riig iska dhacay layla arkay, si loo joogo inbaa cirka iska dhismay, si loo joogo inbaa qorax iska samaystay. Waxaas markaa wax macquula miya? Waxa macquula ma aha, waxa macquula ma. Hadda ka hor baa nin sheekh ah ayaa niman shuuciya oo shuuciya kuwan maarata yani ilxaadka iyo meel ku ballameen. Marka doon baa lagu soo gudbaayey. Ballankii markii la gaaray ayaa ninkii muslimka waa la waayey.
Markii dambe ayay la xiriireen oo waxay dhaheen, maxaa dhacay ballanka? Maya, wuxuu yidhi, idinkastoo wax walba iska dabeece waay ma dhihino, aniga waxaan sugaaya markab doon oo iska isla marka jig dhahdo isoo qaadaan sugaay oo aniga maaratan badda isoo gudbisa. Intee laga helaa? Ha idinkaa saas qabee, cirkan waa iska samaysmay lama dhihino, dhulkan waa iska noqdo, waayo doontana iska imaado, ayadana diyaaradda iska imaado, intay ka imaanaysa? Waa been. Marka am khuliquu miyaa la abuuray min hayri shayin, shay la'aan, oo wax abuurayba ma jira miyaa? Waa iska abuurmayn le, waa iska jireen leh, wax ma jirto. Wax walba waxbaa abuuray, wax kasta wax sameeyay baa jira, caqligaa keenay. Waxaa kale lagu fasiraa am khuliquu miyaa la abuuray min hayri shayin, shay la'aan, ujeedda la'aan miyaa loo abuuray waa la yidhahdaa. Cibaadaba laga raba, waxaa laga raba Ilahay iska abuuray bes, adduunya iska galaale maa la dhahay, mise Ilaahay ujeeddo u abuuray inay caabudaan, caalamkan ka shaqeeyaan baa loo abuuray? Mise ama mase mee hum ayaga ya alkhaaliquuna kuwii wax abuuray, mise ayagaa wax abuuray? Waxna ma abuurin. Marka waxaa la leeyahay idinkan wax ma abuurin, waxna abuurayna male, caqli soconayo male. Ilaahna abuuray ma jiro, Ilaahay waa diidinteen, idinkan wax ma samey, yaa idin sameey, intee ka samaysanteen, si adduunkan ku timaadeen? Caqli soconayo maaha. Ilaah baa idin abuuray. Am khalaquu ma ayaga abuuray alsamaawaati, toddobada samadood ma ayagaa abuuray, iyo walard, dhulka? Toddoba samadood baa caalamkan kore jirta, dhul toddobaa jira, ma ayaga abuuray mise yaa sameey? Ilaah sameey, Ilaah sameey, cirkaan dhisay, dhulkaan dhisay. Waa inay caabudaan oo ay rumeeyaan. Ma dhihi karaan Ilaah ma jiro. Maxaa Ilahay waxa qabadkiisa loo jeedaa, cirkaan u dhisay, dhulkaan u jir u dhisay, qoraxdaan u abuuray, caalamkana dadkaan u abuuray, ma jira see ku dhihi karta? Waxa qabadkiisa waa ujeedaayo, ma jirtaa leleh. Markaasuu Ilaahay wuxuu raaciyey, bal iskaba dhaafa, laa yuuqinuuna, ma yaqiininaayan Ilaahay jiritaankiisa, ma yaqiininaayan. Waa rumaynayan marmar haddii la weydiiyo. Walaa in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, haddaa weydiiso cirka iyo dhulkan waxaan yaa abuuray, layaquuluuna Allah, Ilaah abuuray ku leeyahy. Haddana Ilaahayna weydiidayan, ayagaa isbidaay, ayagaa isburburinaya. Cirka dhulka caalamka Ilaah abuuray, haddana Ilaah haddana ma jiro, waana abuuray. Hornaan jirinse wax abuura. Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininaan, yaqiintaa ka maqan, yaqiintaa ka maqan, waa beentooda. Am cindahum, amase ma ahee, cindahum agtooda miyuu ahaaday khasaa'inu rabbika, rabbigaada khasanadihiis, Ilaahay arsaaqdiisii naxariistiis ma iyaga agtooda laga helaa? Oo markaa ninkay rabaan nabi ka dhigaan, ninkay rabaan nabinimada u diidaan, ninkay rabaan heer sare ka dhigaan, ninkay rabaan hoos u dhigaan, ma iyaga naxariista Ilaahay khasnadaheeda, khasaa'inu raxmata rabbika, ayadaha qaar baa ku daraya, ma iyagaa Ilaahay naxariistiisa u keedsan tahay? Bakhaarka ma iyaga ahaa Ilaahay naxariis, ma iyagaa bixiye oo ninkay rabaan nabi ka dhigaan, ninkay rabaan u diidaan, ninka ma jirto, waxay isku hayaan ma leh. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, rabbigaada khasnadihiisa, arsaaqda iyo naxariista ma iyaga ahay? Ama samee hum ayaga almusaytiruuna, kuwa saytiraynaya, mise ayaga caalamkan saytiray, caalamkan ka tali? Ma qoraxday wadaan, ma dayaxay wadaan, ma dabeeshay wadaan, ma caalam biyahanay wadaan? Caalamkan may saytira? Ma iyaga caalamka dhaqaajiyo, mar mugdi ka dhiga, mar iftiin ka dhiga? Ma iyaga caalamkan saytira? Waxay ka saytiranaya ma leh. Waa wax bani aadam oo daciifa, dhulkaas labalugooda dhulka ku soconayo waay. Maxay caalamka ka saytaraynayaan oy ka qabanayan, ay ka maamulayan? Waxay ka maamulayan male, ducafo waay. Wa khuliqa alinsaanu daciif. Wax yar haddii isha laga qabto ama wadnaha laga qabto, dhag waaba jiifaa. Maxaa marka caalamkan muxuu ka ogyahay? Am hum amase hum ayaga almusaytiruuna, kuwa caalamka saytareeyo oo maamulo ah. Waxay maamulayaan Ilaahay baa caalamkan saytareeya, Ilaahay baa rabu samaawaati walard, Ilaahay baa ah. Wax ay saytaraynayaan oo waxay rabaan samaynayaan, ninka doonaan amar siinaya, ninka doonaan oo maaragtay amar u diidahayaan, ma waxay awood ay leeyihiin male. Ilaaha caalamka abuuray, asaga adduunkan ka taliya. Amase ma ahe lahum ma ayagama waxaa u sugnaaday sullamun, saleemyaalo, jaranjarooyin miyay qabaan oo yastamicuuna ku dhegaysanayeen fiihi fi salm, jaranjarooyinkaas Ay ku dhegaystaan jaranjarooyin miyay qabaanoo cirka ay saaranaayeenoo malaa'igta hadalkeedii waxay Qur-aanka soo degaayay iyo caalamkan kore ay ku soo dhegaystaan oo marka halkaas ay marka in ayaga ay xaq ku taagan yihiin ay halkaa ka soo ogaanahayaan? Ma taasaa jirto? Ma jirto. Ma qabaan maaragtay jaranjaro caalamkan kore samada ku fulan ma qabaan, ma gaaraan samadaa, ma gaari karaan. Wasamaa wajacalna samaa saqafa maxfuud, samada waaba malaa'igaaba ilaalisa, tan koowaad, tan labaad, tan saddex, iskaba dhaf. Caalamkan Ilaaha ilaaliya, Ilaahay baa ilaaliya subxaanahu. Am lahum ma waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarooyin oo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi sullamkaas oo cirka malaa'igta iyay ku soo dhegaysanayeen, Qur-aanka soo dega ay ku dhegaysanayeen. Oo hadday saas ay awooddaasba leeyihiin, falya'ti ha la yimaado, falya'ti ha la yimaado mustamicuhum koodu waxa soo dhegaysto oo cirkaa fuulo wax walba soo ogaado, ha la yimaado bisuldaanin xujo oo mubiinin cad, waa xujo oo wax daliil ahoo macquulah oo dadka ku qancinaya cirka kala yimaado. Nabiga calayhi salaatu salaam cirkaasaa Ilaahay waxay ugu soo dejiyaa, malaku Jibriil baa ugu soo degay. Ayaga haddii cirka ayagana xiriir ay ugu furan yahay, xujadooda ha keenseen male leh. Yacni Qur-aanka daa'iman dadka gaalada waa la doodaa, xiwaar maftuuxa la yidhahdo. Islaamkeena waxa weeyaan ma aha oo anaa ku amre yeelnay maha. Diinta Islaamka waa diin cilmi ku dhisan, waa gaalada in lala niqaasho, in maarata yani su-aalo lagu furo oo su-aalahooda laga jawaabo. Qur-aanka kuwo badan oo gaalada waxay ku soo islaameen su-aalo badan ay qabeen baa Qur-aanka ka jawaabay. Waxay arkeen Qur-aanka su-aal weydiinayo haddana ka jawaabay, ay arkayaan, way fahmeen marka in diin caqliga la shaqaynaysa inay tahay. Marka Islaamka waa diin caqliga la shaqaynayso oo macquula oo wax saxa wax kale ku kala sheegayso waay. Nabbi'uunii bicilmin, aqoon wax iigu sheega, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan aqoon iyo cilmi aan ku wada hadalno. Qur-aanka saasuu leeyahay, aan ku wada hadalno. Hadda waxa weeyaan kuwa kirishtaanka ah hal wax su-aal, hal su-aal ma ka jawaabi karaan. Waxay ku leeyihiin ifcal walaa taltafit, waxaan sameey, laba dhinaca fiirin, hor le u soco, gadaal ma soo fiirin, su-aal male, soco. Ciisa la caabudaa la yidhi, bani aadam waxaa loo caabudaa ma waxbuu qaban kar may caabud, soco. Sawirka Ciise ayaa maarata kaniisada ku dhex yaala, loo susuusaa, loo leeyahay war sawir muxuu taraa? Maya maya, ka soco yeel. Wax macquula maaha, wax macquula maaha. Marxaba. Falya'ti mustamicun, kooda waxa dhegaysanaya ha la yimaado bisuldaanin xujo oo mubiinin cad. Ama mase ma ahaa lahu lilaahi, Ilaahay ma wuxuu leeyahay albanaatu hablo, walakum idinkana waxaad leedihiin albanuuna wiilal. Ayaga waxaa weeyaan waxay ku leeyihiin gabdhaha Ilaahay siiyaan, ayaga ma ogol gabdhaha gaalada, inkastoo islaamkeenna gabar wiili gabar isku mid wey Ilaahay agtiis. Waa man camila saalixa min dakarin aw untha mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba ama fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Rag nin inaag ninkii cibaado fiican laga helo, iimaan laga helo, ahlu janno waay. Qur-aanka saas wey. Laakiin gaalada ayaga haweenka way dullaystaan, beentooda had waxaan ay leeyihin xuquuqu naagaha, xuquuqa carruurta, waxaan ay leeyihin waxba kama jiraan, inay ku tuntaan ay rabaan haweenka. Hadda waaba TikTok ay u samaysteenba, TikTok ay u samaysteen, waa gudhihii dhan way qaawiyeen, way ku tumanahayaan, way ku tumanayaan eber way haweenkii dulliyay ku rideen. Marka waxaa la yidhi idinka markaad Ilaahay gabdhaha siinaysaan, ma Ilaahay baa gabdha leh, idinkan ma wiilishaa leedihiin? Haddii markii gabadha idin dhalatay la yidhahdo waa ta aad wejiga tubaysaan oo kiraahsanaysaan gabdhaha aan ogoleene, marka ma Ilaah baad maaratay gabdhaha Ilaahay baa maarata gabdha u yeesha maya? Waa ta ay yidhaahdaan almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta gabdhihii Ilaahay bay dhahay, wiilishii Ilaahay ma dhahayan. Malaa'igta iyagoon lagu sheegi karinba wiili nin inaag midna malaa'igta laguma tilmaami karo, waa beentooda waay. Marka waxyaalaha ay ku qaldiin bay ka mid tahay, caqliga ma aha wax adigaba rabeen maxaa Ilaahay u siinaysa? Tilka idan qismatun diiza, waataan soo marno, waa qayb cadaalad ku dhisnayn. Waxay idinka nacaysaan inaad tirahdaan Ilaahay baa maarata malaa'igta gabdhihiisu waa tirahdaan, idinka gabdhahan idinkaba rabeen kirahaysanaysaan inay Ilaahay siisaan, waa tilka idan qismatun diiza, waa qaybin aan cadaalad ku dhisnayn. Am lahu lilaahi, ma Ilaahay baa u sugnaaday albanaatu hablaha? Hablaha Ilaahay maa iskale, hablaha macnaha gabdhaha.
Soomaaliya waa iska badan yahay, mise haweenka waxaa tiraada hablaha ma Ilaahay baa iskale oo walakum idinkana ma waxaad leedihiin albanuuna wiilisha maad leedihiin. Ma taas warkaas war soconaya male baa la leeyahay, oo gabdhihii baad Ilaahay u nisbaynaysaan, idinku idinkana nacab tihiin. Marka qof caqli caynkaasa caqli fikiraya ma ah la leeyahay. Marka lama baciidsanayo ama lalama yaabayo hadduu qiyaamo ma jiro, aakhare ma jirto, Ilaah ma jirto yidhahdo qof caqligiisaba intaa uu yahay. Yacni caqli darradooda Qur-aanku uu noo tilmaamayo. Su-aalahan dhan caqli darradooday ku socotaa. Waa dadaan wax fahmayn oo ebera waay. Waa gaalada Ilaahay ulaa'ika kal ancaam, xoolay la mid yihiin biri, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum an alaakhirati muqaafila. Adduunyadan ima si loo dhisay, si loo axaan la yaqaanin mooyaan, aakhare iyo toosanaan iyo wax fiicanna ma yaqaanin. Am tas'aluhum, miyaad weydiisay Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, ajran, ujuuro maad weydiisay, qarsh maad weydiisatay, oo fahum ayaga markaa min maqramin maarata maqgudid ama maarata bixin muthqaluuna laga cusleey. Fahum ayaga min maqramin maqbixin muthqaluuna laga cusleey. Ma adaa yidhi diintaan idin gaarsiin hayaaye intaa qarash keena, oo weli markaasay qarash u bixinaaya ay ku deemo weyn oo deynta haddana ay gudi la'yihiin? Ma heerkaas ma adiga la gaartay oo diinta wax ku weydiistay? Waxba maadan weydiinin. Oo weli maqraminta waxaa lagu wadaa macnaa say wax u bixinayaan diinta aad baraysa u gaarsa, wax u bixinayan, wax u bixinayan inay ku deemo weyn oo ku qaamo weyn ilaa ay culays ku noqotay. Ma heerkaas walow adiga haddii aad ma diinta aad barayso, haddii hataa wax bixiyaan aan heer aan ku qaamo weynin ma aan gaaraynin, hataa ay waxba dhib laha, dhib macquula iska ahaan lahayd maadaama aqoontoodii wax la horumarinayo. Laakiin ma adaa heer ay qaamowaan oo deemaawaan oo deen u cuslaysay ay gudi waayaan, ma heerkaas ma adaa gaarsiiyey? Mayu ma gaarsiin, waxba nabigaan ma weydiinin. Way bannaan tahay shareeca Islaam qofka haddii Qur-aanka dadka barayo in ijaar la siiyo ama jornaata la siiyo ma wuxun lagula heshiiyo, way bannaan tahay shareecada Islaamka. Maxaa yeele qofkan macallinkan adiga shaqa aadee isaga ilmahaad u fadhiyaa, saas wey. Marka waa ina noloshiisa kafaalo qaada, haddii kale barri waa iska baxaya, ilmihii wax baraya, dadka dhan ilmihina eberay noqonayaan, dadka dhan jaahiliinay noqonayaan. Saasuu axaqu maa akhadtum caleyhi ajran kitaabullah, waa xadiiska ah. Waxaad qarash ku qaadataan waxaa ugu xaq badan kitaabka Ilaah. Am tas'aluhum miyaad weydiisay Nebi Maxamed calayka asalaatu wasalaam ajran, ujuuro iyo qarash maad weydiisay oo diinta, yani calaa tabliiqi risaala, diinta gaarsiinteed maa qarash ku weydiisay, oo haddaa intaa isiinin waxba diin idin bari maya maa dhahday, oo fahum ayaga min maqramin maqbixin xaggeeda muthqaluuna laga cuslay. Maq macnaha waxba oo deenbixin waayo, deenbixin ay ku magooween oo ku deemooween. Am cindahum, ma agtooda waxaa ahaaday alghayb, wax maqan maa agtooda ah, qeybka waxyaalaha imaandooda maa ayaga agtooda ahoo lool maxfuudka iyo maa agtooda ku yaal, oo foom ayaga yaktubuuna soo qoranayn. Maa qeybka waxyaalaha maqan imaan doona lool maxfuudkii meelahaas miya ayaga wax ka soo qoran karaan ay ku ogaadaan in ayaga saxsan yihiin oo nabigana qaldan yahay? Waxay qeybka ka og yihiin ma leh. Wax imaan doona, waxa dhici doona, waxa caalamkan ku qarsoon war uma hayaan. Saas weeyaan. Am cindahum, maa agtooda waxa ahaaday alghaybu, maqanaan, waxyaalaha maqan oo caalamkan ku maqan aan loo jeedin ma agtooda ah, oo fahum ayaga yaktubuuna ka soo qoranhayaan. Am yuriiduuna, mise waxay doonahayaan kaydan, hagarsi, hagarsi may doonahayaan in hagarsi sameeyaan, hagarsi iyo dhagar inay sameeyaan miyay doonahayaan? Oo faaladiina kafaruu hum almakiiduun. Hagarsiga waxa weeyaan waa kuwii, waa taa in aayaddii Qur-aanka markay soo degeyso, markay nebiga ay u tashanayaan inay nebiga dilaan, xujo kasta markay mari waayeen oo si kasta nebiga ka caqli badiyey, ka edeb badiyey, ka aqoon badiyey.
Wax kasta ay keenaan ka jawaabay, su'aalo badan nebigu ku furay. Bay marka dambe intay wareereenba waxay war ninkan horta aan iska khaarijinaba, waaba waa kari la'anahay, wax walba waa naga badiyeen, aan dil. Saasay ku heshiiyeen. Waataa barlamaankii Maka ku yaalay Qureysheed, Daarunadwa la dhihi jiray, ay nebiga dilkiisa ay u tashteen. Marka aayadda Qur-aanka soo degaysa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna yamkuru llah. Waxay ku tashteen inay xiraan ama dilaan ama magaalada ka saaraan. Waa suuratu Maayada, suuratu Anfaal aan ku arki doona. Marka Ilaahay tiibuu ka warramayaa: am yuriiduunama waxay doonayaan kaydan, hagarsi may doon nabiga, may hagar iyo dhagar iyo khiyaano iyo shirqool may nabiga la rabaan. Faaladiina kuwa kafaruu kufri hum ayaga ayaa almakiiduuna kuwii la dhagarsada ah oo dhagartooda lagu halaagaya. Hagarsi may rabaan, maarta ayagaa la hagarsanayaa oo ayagaa la halaagi doona, dhagar hagarta iyo dhagarta ayagaa ku dhici doontaa. Nebiga Ilaahay baa ilaaliya, wallahu yacsimuka min annaas bu sad kasta hadday isku dayo nabiga ma dili karaa, wax ma yeeli karaa, Ilaahay baa xifdinaya, malaa'igta baa ilaalinaysa. Xataa mar Yahuuddu waxay sameeyeen, mar nin ayaga laga dilay iyo diyadiisii laga hadlaayay, nin Yahuudda ka mid ah wuxuu sameeyey gabar muslimada suuqa Madiine joogto oo nin marka mindiyaal iyo waxyaala usa samaynay oo yahuudiya xijaabkeeda qabta. Nin yahuudi wuxuu sameeyey intuu xagga ka soo war gabadha gadaasheed ayuu maarata jalbaabkii dhulka qaar ka mida yaalay, jalbaabka uu istaagay. Hadhow kac markay tiri saa ku taagan maogtay, madaxeeda xijaabka ka dhacay, marka ilaa madaxeeda dhan bannaanay, soo timaheeda soo baxeen. Nin muslima xagga fiirinaya arkaya, intuu soo booday ninkii yahuudiga qoorta gooy, qoortuu gooy. Soo gabadha maarata u qiiroonay oo xadgudubka lagu samaynayo. Ilaa islaamkaadii muslimiinta, haddii axad muslimiinta dhibaato lagu samaynayo waa inaad difaacdaa. Markiiba hadda meesha dacwaa ka dhacday, yahuuddii waxay idhahdeen ninkaana laga dilay magtiisaan rabnaa iyo diidiisaan rabnaa. Iyadoo diidii loo fadhiyo oo nebigu fadhiyo meel oo buur hoosteeda la fadhiyo, iyo waxay nin bay la heshiyen, waxay idhahdeen Maxamed maanta gacanuu noogu jiraayo, annagoo nala fadhiyaay, xagga ka soo wareego dhagaxa weyn gadaash kor buurta meesha ambashooda soo fuulo, dhagax weyn jubkus asaga dhaxa ku jajaba meesha ha ku dhinta bes. Ninkii waa wareegay, intuu nin wareeganaya malaku Jibriil baa nabigu u yimid, dhegtaa loogu sheegay Maxamedow in lagu dilaa la rabaayo, meesha ka baxa. Markii loo nabiga fog buu ka baxay. Asxaabtii waa yaabeen, hataa ma ogeed intii la socota. Hal mar buu nabiga dhaqaajiyey oo xaafadiisa soo aaday. Waa isku naxeen ayaga, waa isku naxeen. Waa ta markiiba hadda yahuuddii meesha deganeed Bani Qoreyda, waa ta markiiba nabiga wareegti soo saaray in ammaanka laga taliyo, aan laisdhakrin oo aan laisdilin ba heshiiska. Ballankii bay ka baxeen. Wuxuu yidhi muddo gaaban magaalada ha uu guuray. Magaaladan waa laga guuriyey, magaaladan waa laga guuriyey. Markii oo maarata Alam Nashrax, Suurat Alxashri ay soo degayso wey. Marka dhagar badan bay nabiga wax badan mar waxay dambe inay sun ku sida sun bay naag yahuudada nabiga intay u yeertay marti qaaday. Nabiga ninkii marti qaada waa raaci jiray, ay inuu garabka jecel yahay bay ogeedo, garabka hilibka si fiican u bislaanaya, garabkii bay sun ugu dartay. Garabkii markuu nabiga saa usoo qaadayba garabkiiba dhawaaqay, yaa Rasuul Allah, innii masmuumun falaa ta'kulnii, Rasuul Allah, waan sumaysanahay, cunin. Waa mucjiso, waa iska dhigay nabiga. Nin muslim oo nin saxaabi oo nabiga la socda nabiga hortiisa goostay, kii asaga saasu ku dhintay, laakiin nabiga Ilaahay baa ka badbaadiyey. Islaantii baa lasoo qabtay haddee dowladda islaamka Madiine ka dhisaneeda. Waxaa dhihi maxaa kugu bixiyey? Waxay tihi haddii Moxamed nebi yahay Ilaaha difaacaye, haddaan nebi ahayn dhibkiisana na dhaafaan rabno, saasaan u yeelay. Khalaas, gabadhii markaa nabiga calayhi salam hal iska sii daayo uri markiiba. Laakiin ninkii saxaabiga marka hore mudduu xanuunsanaa, markuu suntii u dhintay waa la soo qabtay, iyadana waa la toogtay, waa loo qisaas. Marka am yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar, faaladiina kuwa kafaruu kufriyey hum ayaga almakiiduuna kuwa la dhagraaya, ayaga dhagartooda laga gudi doono, Ilaahay halaagaya. Am lahum ma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaaha khayrullahi Allaan ahayn. Markay Ilaahay inkirahayaan, ilaah aan Alla ahayn oo addoomaha abuuray oo arsaaqa oo markay dhibaato ku dhacda ay magangalahayaan oo dhibka ka difaacayo, cadaab ka difaacayo, may qabaan? Ma qabaan, ilaah kale ma leh. Am lahum ilaahun ilaah ma u sugnaaday khayrullaahi Alla aan ahayn Subxaan Allah, Ilaahaa ka nasahan wax kale, ilaah kale inuu jiro. Camaagii buu Ilaahay ka nasahan yahay, ka hufan yahay, yushrikuuna Alla la wadaajinayaan. Waxaan kale Ilaahay beenbeenta ay caabudayaan, Ilaahay waa ka hufan yahay. Wa in yarow hadday arkaan kisfan gabal oo min asamaa'i samada ka mid ah, kisfigaasoo saaqadan soo dhacahayo, yaquuluu waxay dhahayaan saxaabun duruur waayo markuumun iska kor saaray. Markay arkaan duruur oo soo dhacays intalanba, haddii aan cadaabno bur Ilaah cirka qeer qaab ka mida hataa aan soo gooyno oo ayaga lagu soo rido, cirka cadaabkaas ku soo degaya markay arkaan gobol samida ka mid ah oo soo go'day oo cadaab ah oo kusoo degaysa, markay arkaan waxay dhahayaan ama waa roob oo duruur isoo qabsay, roob baa noo imaanay. Hataa ma rumaynayaan cadaabkii hataa hadday arkaan. Wain yarow kulla aayatin laa yuuminuu biha, quraan mucjiso kasta yaab kasta hadday arkaan maba rumaynayan. Waa niman madax adag gaalada, kuwii hore kuwaan isku mid un wey. Wain yarow hadday arkaan kisfan ay qidacan gabal oo min asamaa'i samada xaggeeda ka haday oo saaqadan soo dhacayo oo cadaab aan kusoo dejinayna gabal, xataa samada qayb ka mid ah haddii cadaab aan kusoo dejino, cadaabkii soo degayo hadday arkaan oo madowgiis iyo hawada jawgan soo galay hadday arkaan, yaquuluun waxay dhahayaan saxaaban waa duruur markuumu lis soo saaray, duruur is soo korfuurtay, roob baa noo da'ay bay dhahayaan. Saasay dhahayaan. Waa ayagaa dhihi jireen, waxay dhihi jireen gaalada Qureysheed nabiga calayhi salatu wasalaam intay marmar u yimaadaan, waxaa weye waxay yidhahdeen oo tusqida samaa kamaa zacamta calaynaa kisfa, saa sheegayso Maxamed cadaabi waxbaa sheegaysaaye cirka nagu soo dumi. Haddii hataa lagu soo dumiyo haddana waxayna durulay dhahayn ilaa la baabi'iyo. Fadarhum ka tag Nabi Maxamed, hum kuwaan iska dhaaf, ha ku mashquulin baadinimadooda iyo gaalnimadooda ha ku jireen, iskaba dhaaf. Waa intaan jihaadka la farin waayo, ayadii jihaadka soo degin, lakiin marka dambe waa ama inay islaamkiisa raacaan ama maaragtay tay ahayd. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintooda aladii yoomkii fiihi maalintaasi yuscaquuna la halaagayo. Maalinta la halaagayo intay kala kulmaayeen oo maalinta qiyaamaha cadaabka u imaanayo intay kala imaanayaan, maarata intay kala kulmaayeen iska dhaaf, maanaa ilaa qiyaamada ugu imaanayso iska dhaaf. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum yoomkooda alladii yoomkaasoo fiihi yoomka yuscaquuna la halaagayo ama yuscaquuna oo la suuxinayo oo caqliga beelahayaanoo cadaabka markay arkaan kuleelkiisa, ama yascaquuna ay halaagsamayaan. Yowma maalin iska dhaaf intay uga imaanayso, yoomkaasoo laa yuqnii aan ka tari aan ka deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartoodu shay-an waxba, walaa hum ayagaan ahaana yunsaruuna kuwii loo hiilin. Maalinta dhagar aan waxba adduunka dhagar waxbay sameeyaan oo diinta ay dhagraan oo muslimiinta ay dhagraan, marta maalinta qiyaamo oon dhagar aan samayn karin, waxay awood ay leeyihiin aan jirin, oo wax u gargaarayan aan jirin, oo hadday dhagar isku dayaan hataa dhagartooda waxba u taraynin, maalintaas intayna ka gaarayaan iska sug. Yowma maalin laa yuqni waxba aan u tarin canhum xaggooda kaydum dhagartooda shay-an waxba dhagartooda waxba u tarayn oon dhagarba samayn karin, waa maalinta qiyaamo. Oo walaa hum ayagaan ahaan yunsaruuna kuwii loo gargaara aan ahayn ilaa maalinta qiyaamo ka gaarahayaan iska sug. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeye cadaaban cadaab. Kuwa dulmiga sameeya oo gaalada cadaab baa Ilaahay u diyaariyey oo duuna daalika cadaabkaas aakhare ka soka ah, duuna daalika cadaabkaas aakhare ka soka. Adduunyadaaba cadaab ku leeyihiin, adduunyada iyo cadaab ku leeyihiin, abaaraa lagu cadaabaa, cuduraa lagu cadaabaa, ayagaa la isku diraa, colaad ka dhacayso, dhulgariiraa ku dhacayo, cudurro kala duwan maarata aidiska iyo maarata cudurradaas maarata tirada badan mar walba soo baxaayo, waxaasaa lagu cadaaba, dhulgariirka ayaa lagu cadaaba intaan cadaabka aakharaba la gaarin. Cadaabka aakhara, cadaabatulqabriga baata aakhirada ka hor qabrigaaba lagu cadaaba, sakaraadkaa lagu cadaaba, jiraa lagu cadaaba.
Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday daalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaabo duuna dalika kaa ka sokay, dalika cadaab alaakhira, cadaabka aakhira ka sokay. Walaakina akarahum, walaakina hase ahaatay akarahum badankooda laa yaclamuuna ma og saas inuu maarta cadaab ku socdo adduunyada, aakhirada ka horba la cadaabahayo ma og, ama inuu kusoo degihayo ama cadaabba ku socdo ma og. Waa iska dhidhimanhayaan, iska rafaadahayaan, wax ma og sababta ay waxaasoo dhacda dhibaata ula kulmaayeen in iimaan la'aanta, Alla ka cabsi la'aanta ay tahay ma oga. Wasbir ku sabar Nabi Maxamedow sal alla alayh wasalam lixukmi rabbika, rabbigaada xukunkiisa. Fa innaka adiga biacyuninaa ilaalintanadaad ku sugan tahay, annaga indhaha kuga haynee, ku ilaalinaynee, ku xifdinaynee. Maxamedow iskaga sabar caydooda, aflagaadadooda, dagaalkooda, dhagartooda, maaratay kulli ku sabar, hagartooda ay kuga hagarsanayaan ku sabar. Wasbir ku sabr. Nabigaa loo sheegay, laakiin mu'miniinta ayaa lagu wadaa. Nin caalim ahaa Masar hadda kahor, nin madaxa ah oo daalim ahaa u xiray ayaa markii la xiray ayaa eeye baahan oo dadka cuno ayaa qolkii lagula xiray. Eeyihii eygii eeya lagula xiray, eey weyn oo dad cun leyb loo rabeeyo oo la gaajaysiiyey ay dadka cuno ayaa markii sheekhii la geliyey ayaa eygii lagula xiray, waa lala geliyey, ha cunaa laleeh. Eygii markuu galayba dhinacba u istaagay, edeb buu qaatay, sheekhu waardi ka noqday. Markii sheekha waxa xabsiga looga keeno, dadkiisa ehelkiisa ay raashin wax u keenaan, haddii sheekhu uu eygu wax uu siiyo waa diida. Markuu sheekhu cuno kadib uu cuno. Abbaar 3 beri 7 beri markuu meesha ku jiray waxay lahayn waa cunay sheekhu, waa u dhammaatay. Haddii bay u tageen sheekhu iska tukanayo, sujuud ku jiro xabsiga dhexdiis, eygiina edab qaadanayo, waardiynay baa looga tagay. Ilaahay baa ilaalinaya sheekhiya. Markaa markii lasoo bixinhay ayaa waxaa la yidhi, adiga intaad ku jirtay maxaad ka fekeraysay? Waa munaasabada aan hadda aayadda aan u xasuus saas waay. Maxaad ka fekeraysay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka fekerayay buu yidhi qowlka Ilaahay, Ilaahay yidhi wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Rabbigaada xukunkiisa xabsigaan Ilaahay kuu qadaray, dhibaatan lagu qadaray, ku sabar, annagaa ku ilaalinayn, ilaalin Ilaahay baan ku jiray buu. Iyo wasabbix bixamdi rabbika xiina, iyo tasbiixda iyo qur'aan yaan iska watay buu. Saas weeyaan dadka ahlullaahida hadba meeshii Ilaahay waafajiyo way ku sabraan. Wasabbix tasbiixiso bixamdi rabbika, rabbigaada mahadiisa adoo ku dheehan, subxaana Allahi wabixamdihi dheh, xiina taquumu markaad kacayso, markaa meelaa fadhiday ka kacayso, subxaana Allahi wabixamdihi dheh. Markii habeenkii jiifka soo kacdo, markii meel u dhaqaajiso, tasbiixda afka ku hayo. Xiina taquum markaad kacayso, hurdada ka soo kacayso ama fadhi kasta ka soo kacayso, subxaana Allahi wabixamdihi dheh. Wa min alleyli habeenka xaggiisana fasabbixu tasbiixiso, habeenka qaar ka mid ahna tasbiixiso oo salaatuleylka usoo kaca, qur'aanka akhri, tasbiixiso. Wa min alleyl, wa min alleyli fasabbixu leylan tawiilan, aayadaha suuratu Dahr aan kusoo mar. Habeenkii tasbiixi dheer tasbiixiso, fasabbixu tasbiixiso habeenka qaar ka mid ah. Waxaa kalaa tasbiixsataa wa idbaara nujuumi, xidigaha dabadooda. Marka xidigaha ay dhacayaan oo qarsoomaayeen, oo xidigaha habeenka xidigaha waa iftiimayan, subaxii markii oo iftiinka salaad subax soo baxo xidigaha way dhacayaan, waa qarsoomayaan. Maalinta iftiinkeeda ka badanaysa waa qarsoomayaan, waa dhacay. Marka waqtigaas xidigaha ay dhacayaan oo qarsoomayaan oo salaada subax fijirka markuu dhashaa tasbiixiso oo labadii rakacdood oo sunatulfajri tuko, salaadii subax tuko, Ilaahay u tasbiixiso waqtigaas salaada subax markay gasho. Saas wey. Wa idbaara nujuumi, xidigaha dabadooda, yani idbaar maana xidigaha markay dhacayaan wey, tuko markaasna oo Ilaahay u tasbiixiso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا.